Nina dhulkiisa ma ogola inay taaka dhulkiisa ka baxo. Somaliland taaka aanu leenahay ka bixi mayno. Laascaanood baa sheegaysaa gobolaan Tukaraq laga bixin, laakiin rabadaantii baa la galay. Dagaalkana natiijo lagu gaari maayo. Natiijo waxaa lagu gaaraya horumar, nabad baa lagu gaaraa. Waxay la tahay in wada hadalkii la bilaabaa oo nabad si loo heli lahaa laga tashadaa. Soomaalida waxaan leeyahay soo gurmatee, ku soo gurmatay qabiilka dadka walaalaha ah ee isqabsaday, umay baahnayn in qabiil lagu soo hiliyey oo hub la keenay. Waxay ahayd in la kala dhex galo. Marka waxaan leenahay arrintan Soomaali maanta 6 milyan oo Soomaaliya gaasho u baktiisay, ilaa Dhadhaab baa la tegey. Looma baahna inaan haddana intii nabadda ahayd kicino, qaxino. Looma baahna, caqli xumaad weeye. In caqligu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadkan waa dad isdhalay, dhul Ilaahay wada siiyey, kala tegi maayaan. Marka in halkaa lagu joojiyo oo dhimasho dambe aan la joojiyo iyo colaad dambe oo wanaag laga shaqeeyo, Soomaalidu ay wanaag ka shaqeyso, dad labada dhinac la isku soo jiida baan doonaynaa. Wuxuu Muuse sameeyeyna in dee dadka reer Somaliland dhan dusha laga saaro qaladka maaha, oo dee tacasub qabiil la geliyo. Meesha qabaa'il dagaalamayaan, waxaa dagaalamaya dowladdii iyo waxaa dagaalamaya beel ka tirsan Somaliland. Waa kuwii horta salaadiintii oo tageen Somaliland inta badan fadhiyeen Caynaba ay dhulkaas fadhiyeen, doonayeen inay qodaa la hadlaan. Dee waa la isku dayey, waxba kamay hagaagin. Waati haddana Etoobiya tiri annaga dhexgelina. Etoobiya waa kuwii dee diiday haddana qoladan maqanaysa reer Laascaanood. Marka waxay la tahay inaan imanka loo baahan yahay culays la saaraa. Dowladdana culayskeeda waa diyaar, annagaba ku qasbina, laakiin waxa weeye reer Laascaanood in faragelinta shisheeye horta laga saaraa oo dadka dhulkoodii nabadda yihiin meelo kale ka imanaya in laga saaraa weeyo. Waa arrintu arrin Somaliland u gaara. Ciddii wanaag wadda mooja, intii xumaan wadda waxaan leenahay xumaanta ka joojiya ayaan leenahay. Oo reer dhimashadooda badan tahay, waxay kasii socdaan, waa lasii dhiman doonaa uun. Marka in inta nool loo taliyaa loo baahan yahay. Waxa weeye horta halkan dee waa jirtaa in ciddii go'aan ka dhaxaya waa jirta, dowladdii baa jirta. Ilaa hadda anoo garanmayna Laascaanood cidda awoodda leh. Jin iyo jaan baa kasoo buuxsamay. Waad aragta, reer reeraa loo soo baxayaa, reer hebel loo maraya, reer hebel loo maraya, reer hebel loo maraya laleeyahay. Dadkii magaalada u dhashay reer Laascaanood ee reer Somaliland waxaa laga yaabaa inaan taladu imanka gacantooda ugu jirin. Marka waxa weeye in horta ay garaadadu ay ogolaadaan xabad joojinta, kabacdi la sameeyaa joint monitoring group ilaalisa xabad joojinta. Markaa la arko cidda dagaalka wadda aan ku xidhnayn garaadada, taa laga gaadho, markaa go'aan midaysan laga gaadho. Ciidanka Somaliland halka la geenayana waa in aan dhicin security magaalada saigaab. Dhulkaas haddii maanta laga soo baxo, maamulka uu ka baxo oo kala dambeyntu ka baxdo, jin iyo jaan baa soo gelaya. Waxaa isku xidhmaya Laascaanood ilaa Galgala ilaa Badda Cas baa isku xidhmaysaa. Oo security adduunkuna ma ogola inay maanta Somaliland noqoto meel hoygii magaranaysa ay extremisku joogaan, ma ogola.
Haddii aad tihiin xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaa la idinku eedeeyey inaad colaadda Laascaanood ka istaagin meel dhexdhexaad ah oo aad u janjarteen xagga ciidanka iyo xukuumadda Somaliland. Eedeyntaas maxaad uga jawaabaysaa?
Waxa weeye arrinta marka Somaliland dhismahayaan reer Laascaanood waxay sahayaan huwan, waad ogtahay, waaba lufaanayaan. Waxaan nahay reer hebel, reer ragga lahaya, waad ogtahay, waa Majeerteenaya ka yimaadeen ragga lahaya dhaawaci. Marka anagu de ciidankayaga lagu soo duulay, anagu xusbaan maganaya xusbiga kale waanu taageerina, waanu taanidaynna, waanu garab taagan. Laakiin anagu Laascaanood la dagaalamayna, waxa la dagaalamaya huwanta soo gurmatay. Burburba ku shabadan doontaa haddaan nabadda la qaadan. Nina dhulkiisa ma ogola inay taaka dhulkiisa ka baxo. Somaliland taaka aanu leenahay ka bixi mayno. Laascaanood baa sheegaysaa gobolaan Tukaraq laga bixin, laakiin wixii xuquuqa iyo cadaalad darra waan diidna. Wixii cadaalad darra iyo tacasaba annagaan ogoleen, laakiin maamul baan samaysanaya, maamul baan samaysanaya Somaliland ma jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.